Hadal baa ii waday, ku soco.
Baashi waa ii kala kacday fursad kasta iyo waxaan islaamidii, maxaa la dhihi jiray, sadaqada iyo xataa akoonkeyga oo lacagta aan kala bixi karnaa, arrimaha in laga shaqeeyo anu intaasaan kusoo
Akoonkeyga anaa hadda noo samaynaye, waxaagoo dhanna waa kuu soo dirayaa, naag baan soo fariisinayaa.
Taasi anigu arrinkaan kasoo shaqeey, naag weliba Dhulbahanta, naag Dhulbahanta raadi markaa oo abtirsanaysa oo dhahaysa anigu Dhulbahantaanahay, reer baan Dhulbahantaha baan dhulka la jareynaa.
Ma keenaa ma shaqa tagaa?
Shaqa tag intaas ku dirayba. Anigu waxaan kusoo wacayba akoon anagu lacagta kala bixi karno, naagtaas intaan dhil la galno aan wax siin karno.
Maya, akoonka anaa samaysanaya, magaceeda magac waxaan ku samaynayaa. Fahan sheekada, qofka lama aamino, haddii kale lacagtuu kala baxsanayaa. Akoonka anaa samaynaya, magac naageed baan ku samaynaya, wax oo dhan baa xirayaa. Kadib iyadii baan qol gurigeyga keenaya, waa fariisinayaa, laba xogaageedana waa siinayaa iyada oo kaashka ah xogaaga.
Taasi waaba intaas onlinekaa soo xir. Naagtaasna waa inay Dhulbahanta ama maxaa la dhihi jiray Warsangeli ama adu waa inay xal ka noqotaa, ma garata?
Landheer landheer
Arrinkaas war meeshaan ka wada shaqaysana wixii shooda iyo la riixaayo iyo akhriis akhriis ku dhala waxlaha u joojinaya, ha isku ooyo, ha isku ooyo. Wax macnaha aniga hadda igu fadhiya iska yar, maalin kasta waa maqlaa xashirin yaalla.
Hadduu igala hadlo baan u bixinayaa, marka waxaa lagaa
Dhegeystaya bixi karno, naagtu ha noqoto Dhulbahanta ama Warsangeli.
Cad waaye, tuug cad.
Ashhadu an laa ilaaha illa Allah. Noloshaasoo kale kuma noolaan karna. Waxaa naloo qaatay, waa ku celinayaa codka, waxaa naloo qaatay inaan iska dhaafno TikTok. Wallah simple, wax noocaasa intaad dadku intay noloshu heerkooda gaarso, qof weyn muxuu ka falay? Qof Yurub jooga, Maraykan jooga, shaqaysan kara, wuxuu raba samaysan kara, muxuu ka falay wax intaa leeg? Dhegeysta meeshan wax dhacaya, dhegeysta.
Nin waa garan lahay makhadka Siciido, waa odayga Daahirdiinahay. Hadal baa ii waday, ku soco.
Baashi waa ii kala kacday fursad kasta iyo waxaan islaamidii, maxaa la dhihi jiray, sadaqada iyo xataa akoonkeyga oo lacagta aan kala bixi karnaa, arrimaha in laga shaqeeyo anu intaasaan kusoo
Akoonkeyga anaa hadda noo samaynaye, waxaagoo dhanna waa kuu soo dirayaa, naag baan soo fariisinayaa.
Taasi anigu arrinkaan kasoo shaqeey, naag weliba Dhulbahanta, naag Dhulbahanta raadi markaa oo abtirsanaysa oo dhahaysa anigu Dhulbahantaanahay, reer baan Dhulbahantaha baan dhulka la jareynaa.
Ma keenaa ma shaqa tagaa?
Shaqa tag intaas ku dirayba. Anigu waxaan kusoo wacayba akoon anagu lacagta kala bixi karno, naagtaas intaan dhil la galno aan wax siin karno.
Maya, akoonka anaa samaysanaya, magaceeda magac waxaan ku samaynayaa. Fahan sheekada, qofka lama aamino, haddii kale lacagtuu kala baxsanayaa. Akoonka anaa samaynaya, magac naageed baan ku samaynaya, wax oo dhan baa xirayaa. Kadib iyadii baan qol gurigeyga keenaya, waa fariisinayaa, laba xogaageedana waa siinayaa iyada oo kaashka ah xogaaga.
Taasi waaba intaas onlinekaa soo xir. Naagtaasna waa inay Dhulbahanta ama maxaa la dhihi jiray Warsangeli ama adu waa inay xal ka noqotaa, ma garata?
Landheer landheer
Arrinkaas war meeshaan ka wada shaqaysana wixii shooda iyo la riixaayo iyo akhriis akhriis ku dhala waxlaha u joojinaya, ha isku ooyo, ha isku ooyo. Wax macnaha aniga hadda igu fadhiya iska yar, maalin kasta waa maqlaa xashirin yaalla.
Hadduu igala hadlo baan u bixinayaa, marka waxaa lagaa
Isuga.
Isdhahaan waa wada tuug qof kasta, yaab waaye.
Iyo sila Cumar waa ujeedaa, ma fahmaysaa? Shalay wiilashii Ilaahay baa og, Liibaan iyo ninka la dhaho iyo safiirka waxaan iskula hadalnay, ma garatay? Madareyaal, hawshaa bal dejiya, abaasabaa hawsha noo dira, seen ku dejinaa, ma garatay walaalo? Aniguna sida aan kuu difaacayay iyo sida aan isleeyahay wiilka walaalkaaya wax dhowr sa ii xumaynaysa ma islaha naadeer adoo ibaloogay oo ciwaankayga hawada ka saaray oo sidaa ii geli baan haddana weli ku qadarinaya, weli ixtiraamka aanan ka tegin.
Inaadeeray macaanay, horta iga raalli ahow. Lacagtaas igu baxday, sida ay ii gashay iyo istareesyada aan ka qaaday iyo balaayada ay igu dhigtay iyo waxa adaanan ogeyn ma malayn karaysid. Aniguna in adeeray macaanay, wixiiba aniga nin dhalinyaro ah baan la ballamay. Ninkii dhalinyarta ahaayo islahaa meeshiisa ka buuxi, maxay ahayd, ii sheeg, waa igu xumaaday. Xataa kuwa aan maadeernahay baa dib iga xumeeyey. Aniga laftigay balaaya igu dhacday, ma garatay? Marka baay macaan, waa baahsan tahay, igana raalli ahow.
Anigana dee dhalinyar wixii waa sameeyey, oran kari waayey, igu baxday walaal, waa oran kari waayey. Heer dhalinyarimana waa dareemi kartaa, qaladkuna waa dhacaa. Qooshaasna baay macal jimcahaan insha Allah iska soo biraya haddii Alla idmo. Wallaahi bilaa waxa dhibaato iyo qaxar ay lacagtaas i gelisay weligay sidaa aan lacagtaa ku noqdo kuma noqon, ma garan.
Waxaan lacagta inta kale ayaan low inta kale.
Yaa baay.
Lacagta wixii kalena.
Hadda inta kale baay, adiga reer dabiyo wada hadalnayo, waxaa idin yidhi la horta bal intaa gabadha ha sii gaadho, inta kalena maxay ahayd aanu dib ka raadino, kolbaa xataa aanu iska yaryarayo, ma garan.
Anigu waa idiin sheegay haya.
Haa, sax, waa garta.
Anigu walaalow wiilkii yaraan dhakhtar geynayaa. Lacagta hadda aan hayaana waxa weeyaan waa kunka iyo kunka iisoo diray Cabdinaasir iyo ninka la dhaho Reyda, waa 2000. 2000 waxay geyso iyo waxay qaada adba waa ogtaa, ma fahmaysaa?
Haa.
Walaalow, lacagta kalena ayaan low ii raadi. Walaalow, waa ku xaq dhowray, waa ku ixtiraamay, waa kuu ceeb qariyay. Inaadeerow, inaadeerow.
Lacagta baay aad igu lahayd 4000 ma ahayd mise ma ahayd?
Yaa.
No, la la la, 4000 ma ahayd baay mise ma ahayd?
4000 iyo waxa wax la jiro weeye, 4000 oo go-an ma aha.
5000 bay lacagti, waxaa la yidhi 5000 bay noqotay. Anigu lacagta waxaa idhi 5000 ma ahayn, gabadhu lacagta caadiga ah igu lahayd 4000 buu ahaa.
Maya, iyadoo fiiri fiiri ayaan la dhegeyso, markii wanaagii jiray lacagtu iyadoo 4700, 4000 baas wayabay bay noqotay baa tiri haye 4000 bay iisoo dir baan kur walaale, ma fahmaysaa? Waxba kuguma qeen inadeero, miyaan ku dhibay weliga? Lacagtaan kugu dhibay, kugu kadeeday, saan kuu qadiray, ka waran?
Waa ii qadartay, taa layskumaba hayaba, taa layskuguma hayo. Marka baay inta kalena haddee bal wallahi billahi inta kale waa iyadana waa dabaraynaa. Hadda niman baan la hadlay ilaa shalay, iyaguna ila ballamay. Inta dhimana baay waa iska soo dhamaystiraynaa haddii Alla idmo.
Waa waa gabar Majeerteena Cumar Maxamuuda oo ku aamintay akoonkii ay ka qaadeen oy lacagtii ka xadeen.
Haye, insha Allah lacagta soo wada dhamaystir.
Cunugeeda kansar buu qabaa, Etoobiya ku dayacanta. Okay, hadda baxay, intii kalena jabraa loogu ciyaara. Dhegeysta codka.
Here, please, heater ka soo shid. Okay, Yasir, go. Yasir, orod heaterka soo shid. Hello.
Haa.
Asalaamu calaykum.
Calaykum salaam.
Ah, keliba ay xanuunaysa maanta. Hala.
Haa baay, waa ku maqlaa.
Ah, bye, saa tahay?
Waa fiican, alxamdulilah.
Fiican tahay.
Maasha Allah.
Walaa khayr, maasha Allah. Annagana waa iska ladanahay, sidii xalay baan kusoo jeeda aniga indhihii xalay aan qaba. Haddana iigu horeysa waxaan wax cunaba.
Wallaahi waa dhibaato, dhibaato aanad ka bixi karin ba yaa qoorta ku gashay. Ilaah kuu fududeeyo.
Haa, maya, marka idinka niga dhigay oo idinka aan isku ogaanay, waan nii soo diraya, aniga aan is afgaranay.
Haye.
Ba haddana waxaa soo wuxuu isagoo ordayay soo wacay, dhowr jeer buu isoo wacay, ma arkaynin, waan ku celiyey, mise waxaaba asaga dhanba katiinad baa ku xiranba.
Haye.
Xabsiga bay u taxaabeen.
Haye.
Markaan ku waxaa weeye naag baa taagnada, Faadumay, hoola hadal, hoola hadal buu ku hayay. Ibad iidib maxay rabtaa? Lacag bay igu leedahay. Markaasaan ku uri lacagtu waa meeqa? 200. Haye, gabar baa waxaan ku iri bahalki muxuu ahaa, tuur baysiga waa iga hadlaysan yahay, u tuur.
Haye.
Haye, sidii baa loogu tuuray. Waan wacay, war lacagta ma lagu soo tuuro, ma heshay? Haa, waa helay.
Haye.
Xabsigii maa ku jirtaa? Xabsigii buu ku dhex fadhiyaa, kaamerada bal iida, qol yaroo ciriiri ah la joog ilaa subaxdii.
Kaamira telefoon lagu dhex qaadan.
Telefoonka waa laga qaadayaa, Saamiyo qol meel kale igu soo xareeyeen, Saamiyo soo ku haya.
Haye.
Markii warkiisa iigu dambeysay, naagtu yay tahan kuri, ma naagta maqaaxida, gabadha maqaaxida ogaadeen weye, naagtana waa garo, maxaa garo kuu keenaan dhax.
Xabsi oo kaamira furay.
Haye, maxaa ka hadlaysa? Maxaa u dhihi weyse?
Waa u sheegay, waa weydiiyey, ma ii sheegayo. Annaga been baa umalaysa inaan kuu sheegayna. Aa madaa aaminaysid miya?
Haye.
Dee 12-ka saaka telefoon wac, raadiya, wiilal baa u diray, xaafadiisa taga, qof walba ma maqlaa, lasoo daynaya lacagta haddii la bixiyo waa lasoo daynaya ay ku leeyihiin.
Sax.
De ilaa hadda xaari haddii lasoo daaya xataa ninkaas TikTok kama maqnaadeen.
Ah, TikTok waa ka maqan yahay.
Ama khad. Ah, TikTok wuu ka maqan yahay, qadoo dhan wuu ka maqan yahay, kuma jiro.
Laakiin laba WhatsApp buu leeyahay, la soco.
Ya.
Laba WhatsApp buu leeyahay ninkan.
Ha, habeen dhaweyd buu ii sheegay, habeenka dhaweyd ay magaceedii aan isdagaal magacee lacagta waxan uu sameeyey mataqaanaa, habeenkaasaan ogaadayba laba WhatsApp inuu leeyahay.
WhatsAppka kale ma haysa adi?
May, ma hayo, wuu iga qariyaa, kan keliyaan hayaa.
Bes wuu isticmaalaya ninkaas.
Kii Soomaaliya soo maaha?
Ma xidhno ninkan, waa beentis, ma xidhno. WhatsAppka kale uu isticmaalayaa.
Ha.
Intaas sheega soo socota aa xiisale oo jabro loogu dhiiray lacagtii, laakiin innagaa Soomaalida waa la yaabay. Naag baa waxay leedahay ninkayga laba WhatsApp uu leeyahay, mid buu si iga qariyaa. Noloshaasi maxay tahay marka guurka noocaas xayaatukalka muxuu yahay?
Haa, wuxuu anigu ii sheegay, igu yiri family laba WhatsApp baan leeyahay. Kow markaan isbaranaynay igu yiri laba WhatsApp baan leeyahay, WhatsAppna waa waxaa waye mid ii qaasa, midna dadkan kala hadla iyo familka. Marka kan waayo ugu dhahay midkan familka kala hadlo.
Ha, kanow nagala hadlaana kan.
Midna asxaabtan kala hadlaa ugu dhahay, asxaabtaydii dadka ii qaaska ah.
Ah.
Walaalay macaanay, horta haddii la xidhay ay wiilkaasi oo run tahay, horta Ilaah u fududeey, ma garat? Xabsi hadduu ku jiro oy run tahay, kolley maxaan ku dhahaaye, ninkaani lacag 4600, lacag $5,000 ah, yacni 7 beri gudahood kuma uusan gubinin. Lacagta loo haystaa maxay tahay in adeere ninkaani? Soo aniga hadalkan fahmi waaya midaas waa lacag baa loo haystaa, lacag 5,000 ku dhadhawaadna wuu gube oo wuxuu leeyahay waan isticmaalo, waa igu tagtay. Sidee ku dhici kartaa in adeeray hadalkaas? Baliga jaahil bixi. Haddana lacag see loogu qabsan karaa?
Aan kaa jaahil bixiyo tii 4500 ahayd.
Hee.
Wuxuu waxaan ku bixiyo dhahay jabro iyo dadkaas giftarka ahaa.
Hee.
Buu la dhacay. 3 maalmoodna la dhahayay buu giftar dirayay ninkan.
Yaa ii dirdhahay? Yaa ii dirdhahay oo ajar iyo abaal uga haaya? Ii sheeg.
Kaala sheeg, waa muu sheegayba hadda maanta yaaba kaa warqabaan ku inaad jirto, inaad joogto.
Haye.
Taana wuxuu leeyahay maqaaxida waxaan sameeyey mogtahay, Allahu aclam run iyo beentiisa waxay tahay waxaan.
Cod kale soo socda dhegeysta, waa asaga marka Saalax Suyaal arrinkan Saciid iyo lacagta waa la kala qaybsanaa. Waxay samaynayaan qofaa la keenaa, qofkii akoonkaa laga qaadaa, lacagtaa laga dhamaysanaa, kadib akoonka waa laga xiraa qofka, lacagtina waa la kala tuuranaa qofka. Marka meesha daruufaa keentay, qof runa weeye oo ilmuhu ka xanuunsan yahay, isaga xanuunsan, dhib haysto. Dabeeto sida loo handidaa dhegeysta qofka miskiinka.
Ila TikTok lacag iiga saar saar dhahaysa dhammaantood lambarada kuusoo diri karaa, waana weydiin kartaa lacagaha gabadha dhahay soo dirdir, ma garata?
Inaad cid ku ceebeynayso ma jirto, cid wax ku dhibi kartana aniga fiiriya, aniga cid hoostaada igala kaa bixi karta ma jirto, cid ku ceeban karana ma jirto. Aniga ada aan isfahano, Saalaxow, aniga ada aan isfahano. Lacagtii haday xataa qayb dhunta, xataa aniga qaybtii kale wax waan kaa qaadanaya, wixii kalena halkaasaan ka baxaya, wixii
Wallaahi oo bilaahi inaadeer macaana fiiri, haddaad aniga igu kalsoonaatid oo aniga isugtid inaadeer macaan lacagtaada iyadoo ku war, xataa anugu haddaan lacagta cunay, fiiri, xataa anugu haddaan lacagta cunay, gabadhayda amar hadda waxaa ku siin karaa inay lacagta kuu dirto. Even hadday dhacdo in aanu lacagta cunay, bangigaaga uga saar gabadha lacagta u dir baan dhihi karaa inaadeer suma ogi.
Haye.
Xataa inaadeer buuqan iyo qayladan waxa keenaya iyo waa ku ceebeynaya.
Naagtan uu qabo oo leeyahay oo ku xisaabtamaya lacagta ay ka bixiso Ingiriiska deganta ama Yurubay deganta. Gabdhihii Soomaali nolosha meesha farfir naagta naagahan kalsooni darra ku dhacay. Nimanka hore idin qabana waa ka tagteen, kuwan aa hadda guursateen gabdhiyahow saasay idin bahdilaan. Telefonkiisa ma aqaan leedaha oo iga qariyaa. Hadda wuxuu leeyahay lacagta daa cuna, anigana ayadaan dhahaa hadda dir. Bal single mother Ingiriiska joogto xaggay $5,000 ka diri kartaa? $4,800 xaggee ka helaysaa? Ifahansiiye. Naag kasta gurigeeda waxaa u taala dhiiqo, naag kasta gurigeeda waxaa u taalo bahdil. Haddana waxay iska dhigaan markay meelaha ka sheekeynayaan naaga xayi ah. Naagta maxay tahay qabtahay nin loo xiraayo maqaayad cuntada uu ka cunay loo xiraayo oo leedahay cuntoon maqaayad ku cunaa la ii xirto wiil way qabtaa, waa qabaay ku leedahay. Fiir, nin oo maqaayad cuntada ka xiray ka cunay loo xiraayo, naag garaa cunto oo ka cunay, bariis oo ka cunay oo dhowr kun oo kenshin lagu yeeshay loo xiranayo, yaa waxaa noogu inta TikTok inuu noo sheekeeya asuu qabiil nagala hadlaa.
Daarow, dadku waxay ku weydiinayaan magaciisa.
Salax Ashli alaa Salax Ashli. Naagaha marka aad la sheekaysataan waxaana qaba qorinkaana qaba. Fiiri, Fiiri. Cunug.